Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa ama barbilow ah barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee aad u barateen. Barnaamijka la magac baxay barnaamijka cabashada iyo calacalka. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in qof kasta oo haatan ay kabradoodu gaadho bal dareenkiisa cabasho iyo waxa uu ka cabanayo inuu soo bandhigo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay si qofka bini aadanka ay aan u dareemin caburaad ama culays saaran oo uu baahidiisa iyo cabashadiisa u sheegto, isagoo isla markaana fariin u reebaya cidda uu doona ka cabanayo iyo meesha ugu cabanayaba. Toddobaadkiiba hal maalin ayaad ka daawan doontaan shaashadda kamarada oo waanu idiin soo bandhigi doonaa.
Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay.
Bal waxaad ka cabanaysa noo sheeg.
Horta laba arrin baanu ka cabanaynaa. Waanu guursan lahayna, jeebkaanu ka cabanaynaa horta, oo bisaarad baa jirta. Midda kalena, arrinka kale aan ka cabanayna waxay tahay, waanu cabanaynaa cadaalad daraa jirta. Intaasun baanu kusoo koobay. Aad baa mahadsantihiin.
Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay.
Soo adeer, amanaa kuu sheegay.
Waa cabanaynaa, meel geedaanu galaabaanu la'ana.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka waxa weeye barnaamijka cabashada la yidhahdaa. Haddaad jacayl ka cabanay, haddaad jeebka ka cabanay, haddaad colaad ka cabanay, haddaad nabad ka cabanay, haddaad barwaaqo ka cabanay, maxaad ka cabanay?
Waa Barwaaqaysanahay.
Maxaad ka cabanay?
Colaad baanu ka cabanaynaa.
Waa gartay.
Xagga ciidan baa la soo dhigay.
Waa gartay.
Xagga mid baa ka imanaya, xagga imanaya. Xoolii meelaanu goyno waa buurta, meelay daaqaan midna ma hayno. Xabaddaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa. Dee nabadgelyaha la sameeyo, hadda nabadgelyaha loo sameeyo.
Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay.
Maxaad markaa cabashada ku salaysan tahay?
Cabashadu waxay ku salaysan tahay nabadgelyada aad ha loo ilaaliyo iyo dee jacaylkooyga lumay, jacaylkana bari la baalidooda saaxiibka eh.
Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay.
Waa cabashadaada, ma jacaylkaagii baad ka cabanay, ma lacag la'aan baad ka cabanay, ma camal la'aan baad ka cabanay, maxaad ka cabanay?
Anigu waxaan ka cabanayaa jacaylkaygii oo i diiday, oo in badan aan ugu soo jiray dalka iyo dadka, waan dagaal badan usoo galay oo xalay igu tiri "Get out." Haa, waan ka cabanaya.
Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay.
Waxaad ka cabanay bal noo sheeg.
Anigu waxa weeye horta dowladda ka caban maayo.
Waa gartay.
Waxa weeye wixii dhibaya dowladda waanu ka cabanaynaa, wixii ka hor imanaya waanu ka xunahay.
Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay.
Adiga cabashadaada?
Aniga cabashadaydu waxa weeyaan, waxaan ka cabanayaa horta kow, waxaan ka cabanayaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, because maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaan jebinayaa doolarkan, hoos u dhigaya doolar iyo sixir barar baa magaaladii ka jira. Doolarkii waa jaban yahay, balse maciishadu waa sideedii. Mudane madaxweyne, sida wax ka bedel.
Cabashadu keed miyaa.